Iyo naxariisteeba dhammaantiinba korkiina aad meel kastoo aad joogtaanba, waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle ku soo dhowaada barnaamij aan si toosa halkan idinka soo gudbinayo, oo ah barnaamij aan ugu talagalay inaan ku qaada dhigo arrimaha doorashada Somaliland oo si weyn haatan aynu u ogsoonnahay qaabka ay u dhacday, quruxda ay lahayd, ololaheedii, isku soo baxeedii iyo dabcan shacbigii codaynayay oo runtii aad ay ka muuqatay inay si weyn u soo baxeen. Barnaamijkana waa barnaamij faallaa oo aan ku qaada dhigayo oo aan ugu talagalay in aan ku eego doorashadii dhacday maanta oo ay bishu tahay 31-ka May sanadka 2021-ka. Taariikhdaasi waxa ay ku sidkan tahay dhowr taariikho oo muhiim u ah Somaliland. Waa ta koowaad aniga laftayda saameyn weyn igu lahayd, xusuustaydana qeyb lixaadle ku lahayd, 31-kii May sanadkii 1988-kii, oo aan ku sugnaa magaalada Berbera, isla markaasina xaaladii ka dhacday wixii lasoo maray ee la ogsoonaa aan ahaa dadkii runtii ka badbaaday, oo ah xusuustaasi ay igu reebtay intii u dhexaysay sanadkii 1988-kii ilaa iyo 89-kii, oo ahayd taariikh lama ilaawaana. Sidoo kalena waxa ay tahay tani mid iyaduna taariikh kale ku suntan oo ah taariikhda aan la ilaaweynin ee dhinaca waxaan ku raadayay sanadkii 2001-dii, waa 31-kii May, oo ah aabbihii bilaabay dimuqraadiyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, oo muuqaalka halkaasi idinka muuqda uu yahay maalintii loo dareeray aftida dastuurka uu ku salaysan yahay, markaasi ay ku salaysan tahay doorashadan iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland gacanta ku hayso. Waa habka Somaliland ay kaga duwan tahay guud ahaanba Soomaalida, geyiga Soomaalida ee Geeska Afrika. Haddaba barnaamijkan oo aan ku qaadaadhigayo ayaa wuxuu yahay waynu eegi doonaa doorashadii maanta dhacday ma tahay doorasho la odhan karo 100% bay hayd, ma ahay doorasho habkii loogu talagalay hanaankii la doonayay inay u dhacdo u dhacday ma tahay? Waa su-aalaha mudan in la isweydiiyo. Doorashadani ma ka duwan tahay doorashooyinkii hore ee Somaliland soo maray marka loo eego qaabka loo abaabulay, sida looga qayb galay, tirada ka qayb gashay iyo habka ay u dhacday lafahaanteedaba? Waxaynu ogsoonnahay doorashadan inay tahay doorasho Somaliland ah doorashooyin u dhigma doorashooyinkii hore marka loo eego qaabka loo loolamayo iyo marka la eego xusbiyada ku tartamaya, oo saddex xusbiya oo ay laba xusb hal xusbi yahay doorashadiisii labaad ee noocan uu galo, halka labada xusbiya kalena ay dhammaanba doorashooyinkii hore lasoo galay oo dhan ayse soo mareen. Marka Somaliland doorashada ka dhacday maanta oo ay ahayd bishii 31-ka May, waa maalintii ugu dambeysay ee bisha May ee sanadka 2021-ka. Waxaynoo muuqatay muuqaallo ka horreeyey doorashadan oo ahaa ololihii iyo isku soo bixii oo wada daawateen oo aad u qurux badnaa, oo runtii ahaa mid aad looga mabsuuday habka uu dhacay oo ahayd hab aad iyo aad u qurux badan. Doorashadan ayaa haddaba waxaan idin yar sharaxi lahaa si waad la socotaan dabcan badankiinu. Doorashadan waxay ahayd sideedaba mid laga codaynayay 2,709 goobood sida guddida doorashooyinku sheegeen. Sidoo kalena 1,065,000 oo qof ayaa codayn loo diyaariyey inay codeeyaan ilaa iyo xilligii ay kaadharka ay qaateen codaynta, walow tiradii isdiiwaangelisay iyo tirada codaysay ay tiro u dhaxayso. Oo tusaale ahaan waxa isdiiwaangeliyey baa la sheegay 1,279,000 in ka badan, waxaana codayntii maanta loo diyaariyey inay codeeyaan magacyadoodii iyo kaadharkii iyo meelaha ka codaynayay loo diyaariyey oo lagu diyaariyey 2,709 goobood lagu diyaariyey inay codeeyaan hal milyan shan boqol aan dhahdo 1,065,847 qof oo reer Somaliland ah oo ay u suurto gashay inay codayntaa maanta ay ka qayb qaataan loo diyaariyo. Laga yaabaa tiradu way hoos bay uga dhacaysaa, xaalada caafimaad baa iman karaa, dadka qaar baa ka niyad jabi kara, dadka qaar baa laga yaabaa in kaadhkiiba uu ka lumo, qaar baa laga yaabaa kaadhkii inay si kale u farsameeyaan. Marka arrimuhu way iska badan karaan. Taa waxaa dheer.
Guddida doorashooyinka ee Somaliland waxa ay sidoo kale gacanta ku haysaa inay u kala garnaqdo 552 xildhibaan oo u sharaxan golayaasha deegaanka, ka soo bilow magaalada la yidhaahdo Saylac ilaa iyo Tukaraq markaad geyso, ilaa iyo dhinaca kalena markaad eegto, ilaa iyo aad hoos uga soo degto ee aad tagto magaalada Boorame ilaa iyo magaalada Taleex. Dhammaan doorashooyinku way ka dhaceen Somaliland, waxaana 552-kaas waa xildhibaano golaha deegaanka. Manaha markii ugu horreysay ee Somaliland lasoo doortay, laakiin deegaamo ayay ku cusub tahay doorashadan. Doorashadan waxay ku cusbay deegaamada ay ka mid yihiin Taleex, gobolka Sool qaybaha badankiisa. Dabcan Sool waxaa soo gasha magaalada Caynaba oo gobolka Saraar la yidhaahdo, horaa looga codayn jiray iyada weligeedba. Gobolka Soollo way ka tirsan tahay marka si loo eego dhinaca codaynta iyo gobol ahaanba, marka si loo eego intaan gobolla laga dhigin. Marka gobollada dhinaca dhanka bariga Somaliland, sida deegaamada koonfur bari ee gobolka Sanaag oo aanay hore doorashadu uga dhici jirin, ayay maanta doorashadu ka dhacday. Doorashadani, sida ay qirtay Edna Aadan Dhakhtar, oo ah qof ixtiraam weyn guud ahaanba Somaliland iyo dad badan oo dunidaaba ay u hayaan, ayaa ay hadlaysay maanta dhegeysto, waxay sheegtay inay sideed noocan oo doorasho ama codbixini ku jirto ay goobjoogu ahayd, waana tii dadka ugu badan ee ay isugu soo baxeen. Taa macnaheegu waxa weeyaan tiradaa sheegaysaba 1,065,000 oo qof oo codeeyey maanta ama codka loo diyaariyey waa tiro ka badan tirooyinkii hore ee doorashada. Marka laga yimaado 552-ka xildhibaan ee golaha deegaanada ee maanta loo codeeyey ee garnaqoogii ciddii badisiyo ciddii aan badin la sheegi doono, waxaa soo raaca 246 xubno golaha wakiilada ah, waa baarlamanka Somaliland. Golaha baarlamanka waxaa la yidhaahdaa marka la isku daro golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaa la isku yidhaahdaa golaha baarlamanka. Sidaas awgeed waa golaha wakiilada ayaa 246 musharax oo ay doorkan ku jiraan 28 haweena, musharaxiinta guud oo dhan, oo tiradii ugu badnayd ee isu soo sharaxday dumara, oo qaar badan oo ka midii ay iskood soo sharaxeen markii beelihii iyo deegaamadii ay doonayeen iska soo sharaxaan taageeradii ay filayeen ay waayeen. Waxaa ka mid a dumar fara badan oo siyaasadda markii horeba ku jiray si dadban iyo si toosa iyo samafalkaba, oo iyaguna haatan dareemay inay noqdaan xildhibaano, ha noqdaan kuwa deegaanka iyo kuwa golaha wakiilada. Waxaanay doorashadani ka dhacday 23 degmo doorasho oo Somaliland, oo min ilaa Saylac ilaa iyo dhinacaasi iyo gobolka Sanaag dhinaciisa bari ilaa Sool ilaa gobolka Awdal iyo inta u dhaxaysa. 23-ka deegaan degmo doorasho ayay doorashadu ka dhacday. Aan ku celiyey mar labaad, 23-kaasi qaar bay doorkani ku cusub tahay, markii ugu horreysay ay si xora oo furan oo cadaalad, aan idhaahdo si furan oo aan is-hortaag lahayn ay uga dhacday, waa gobolka Sool iyo koonfur bari gobolka Sanaag, oo dabcan waqtiyadii hore xaaladihii ay ku jireen aynu garanayno siday ahaayeen iyo arrimihii ka ooganaa ee siyaasadeed ee isdiidanaa. Tan ayaa waxay muuqataa in deegaamadaasina ay isugu soo biyashubteen dhinaca Somaliland, walow ay jiraan deegaamo kooban oo dhinaca gobolka Sanaag qaybtiisa bari ee fog iyaduna doorashadu aanay ka dhicin, sababo la xidhiidha muran siyaasadeed oo dhex yaalla bulshada halkaasi degan oo aan weli go'aansan dhinacay ku biiri lahayd. Ma taariikhiyan Somaliland iyo xuduudeeday soo raacayaan mise haybta iyo tolnimada ayay raacayaan oo dhinaca Puntland ah? Taasina waa arrin jirta oo iyaduna oogan oo haatan aan la dafiri karin, laakiin haddana tirada doorashada ay saamayn ku yeelanaysaa waa mid aad iyo aad u yar. Doorashadani marka la eego waxa weeyaan doorasho waxay ahayd runtii aad si weyn dadku ay uga qayb qaateen, waana doorasho la filayey in ay Somaliland magac weyn ku hesho gudaheeda dhexdeeda oo muhiima. Somaliland inta badan waxa laga qiyaasaa waa gudaheeda, maaha dibaddeeda. Somaliland caalamka iska dhiskiisu waa kaalinta labaad weeyaan, waa kaalinta koowaad, waana sababta wax kasta gudahooda ay si hoose oo aan dhayalsi iyo aan lahayn fudaydsi ay wax walba u xalliyaan, isla markaasina gacan shisheeye iyo gacan ka baxsan Somaliland aanay kula degdegin in xaaladahooga siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba ay ka shaqeeyaan. Taasi taa weeya. Waatay arrinta kale ee iyaduna haddaba doorashadan iyaduna aynu ku eegayna waxa weeyaan dhinaca amnigeedu waxay ahayd doorasho ciidankii ugu badnaa ee Somaliland ee diraysita uu ka qayb qaato. Tirada ay sheegeen ciidamada, saraakiishooda iyo guddida doorashooyinka Somaliland wuxuuba waxay noqdeen, tiradoodu waxay noqdeen tiro aan yarayn oo runtii ah 11,000 oo ciidan ah ayaa loo diyaariyey. Waxaa dheer shaqaalaha guddida doorashooyinka la shaqaynaya oo markii laisku soo xooriyo tirada guud ee hawsha guddida doorashooyinka la waday ee la fulinaya, waxaa lagu sheegay 30,000 oo qof ayaa ka shaqaynayay shaqada. Waa maanta, waa 24kii saacadeed ee yani u dambeeyey, yani 12kii saacadood ee doorashadu socotay ilaa iyo qabanqaabadeedii hore marka lagu daro, waxay u muuqataa Somaliland in doorashadeedu ay haatan noqotay mid culayska ay lahayd dadku dareemaan marka loo eego tirada faraha badan ee ka howlgelaysay ee doorashadan qaybteeda lixaad le ka qaadanaysay. Way arrinta kale ee iyaduna doorashadan iyaduna ku qurux badnan oo in la sheega ay tahay doorashadan horta waxa weeye doorasho mar walba guddi doorashooyinku ay u madax bannaan yihiin qaabka ay u maamulayaan, laakiin arrinta cusub ee aan taariikhda Somaliland hore u soo marinay dowlad Somaliland aanay bixin waa dowladdii ugu jeebka weynayd ee gacanta u gelisa guddida doorashooyinka iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland inay Somaliland isku tiirsanaato. Siduu horena uu shaaciyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 15 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ayaa qasnada cashuuraadka ku soo ururtay ee qaranka Somaliland laga bixiyey. Taasina waxay ku tusaysaa muhiimadda ay Somaliland u lahayd in aanay ku tiirsanaanin gacan shisheeye, inay iyadu iska bixiso cashuurta, iska bixiso kharashka doorashada ku baxaysa, iyadoo lacagtii cashuurta ee lasoo xareeyey ee handaraabkeenu naqaanay ee la sheegi jiray handaraabka halkuu ku xidhnaayo ee qasnada ku urursanayd la odhan karo qayb bay ka ahayd. Waayo in badan baa la isweydiiyey handaraab, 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 handaraabkii waxyaabaha aynu garan karno, waxyaabaha uu meel mariyey inay hirgalaan waxaa ka mid a doorashada 15-ka milyan ee dollar ee qasnada qaranka laga bixiyey, taasi oo aan waddamo shisheeye, hay'ado shisheeye iyo waxba toona la weydiin. Lacagtan 15-ka milyan waxaa markii dambe iyaguna ku daray lacago kala duwan oo 2 milyan iyo ah markay arkeen inay Somaliland iskeed u wadanayso lacagteedii howlaheeda European Unionka ama Midowga Yurub, iyo dalka ay Somaliland sida weyn saaxiibka u yihiin ee Taiwan ayaa isaguna lacag ku daray ilaa 2 milyan sida la sheegay. Laakiin lacagta labaad aan idhaahno 15-ka milyan iyo lacagta laysku daray ee ay bixisay dowladda Somaliland oo 20-ka milyan dollara, waxaa ka sii badanaysa baa la odhan karaaba lacagta kaga baxaysa musharaxiinta aan soo sheegay ee ah 552-ka xildhibaan ee golaha deegaamada ee kala duwan ee Somaliland u sharaxan, iyo sidoo kalena 200 iyo dhowr iyo afartanka xildhibaan ee iyaguna u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee doonaya inay baarlamanka ka qayb noqdaan. Xusuusta, baarlamanka Somaliland waxaa la isku dhahdaa golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaa la isku dhahdaa baarlamanka Somaliland. Marka baarlaman keligii lama idhaahdo kan la dooranayo. Waatay inkastoo afka qalaad dee golaha wakiilada marka la leeyahay waxay noqonayaan representativeka ayay noqonayaan. Waatay taasi taa weeyaan. Waatay waxa iyaduna doorashadan cajiib ay ku tahay oo iyaduna isweydiin leh qaabkii ay u dhacday iyo kharashkii ku baxay ee kaga baxay xildhibaanadii tartamayey ee xisbiyadaha. Doorashadani waxay noqonaysaa doorasho ka duwan doorashadii hore. Arrimaha ka duwan ee dhanaan soo sheegay waxa u raaca doorashadan waa doorashadii markii ugu horreysay ee bulshadu u codayso waxa afka qalaad la yidhahdo tactic voting, amaba waxa weeyaan xirfad u codayn. Xirfad bay dadku ku codaynayaan. Maxaan uga jeedaa xirfad ku codaynta? Xirfadday ku codaynayaan waxa weeyaan qaar badani iyaga oo aan ka guurin taageeradii ay xusbiyada u kala hayeen markii hore, kasoo qaad xusbiga Wadani oo kale, xusbiga Kulmiye oo kale iyo UCID, deegaamadii marka hore lagu xamanayay inay si khaasa Taageero buuxa uga haystaan xusbiyada, ay u taageersan xusbiyo gaara. Waxay doorkan u muuqatay in muhiimaddu ahayd soo saarista musharaxiinta deegaamadaasi ee iyagu ka waayey xusbiyadii marka hore ay taageerada ka haysteen. Tusaale ahaan, laba magaalo isbarbar dhigayna, labada xusbi oo aan qarsoonayn ee bayskooga ama xaruntooda lagu tilmaamo. Xusbiga Kulmiye oo kale magaalada Gabiley ayaa lagu xantaa, xusbiga Wadanina magaalada Oodweynaa lagu xantaa. Waana xaqiiq weeyaan, inkastoo tiro badan ay ka kala heleen labada dhanba doorashadii madaxtooyada ee labada xusbi, labada musharax ee Cabdiraxmaan iyo Muuseba, oo aan la odhan karin dadku way u wada xidhan yihiin oo haddii saa loo yidhaahdo ay khalatay. Laakiin haddana waxaynu arkaynaa in musharaxiin fara badan oo xusbiga Kulmiye ah ay maanta ka sharaxayeen gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer iyo Oodweyne, oo markii hore weliba deegaamadii la odhanayay waxay ahaayeen deegaamo la odhan karo waxay u xidhnaayeen gobolka xusbiga Wadani. Waxaa soo hadhay gobolka Kulmiye. Kulmiyena sidoo kalena waxaa magaalada Gabiley ama gobolka degmada Gabiley iyo gobolka Gabiley, hadba dhinacaad ka eegto, xubno badan oo markii hore aan taageerada badan ku haynin xusbiga Wadani u haynin ayaa iyaguna ka sharaxan xusbiga Wadani oo isla gobolkaasi Gabilaya. Taasina waxay ku tusinaysaa in ay si weyn doorashadani u dhigan tahay qaab xirfadeed ay dadku u codaynayaan, oo aanay codaynaynin jacayl ay u qabaan xusbiga Kulmiye iyo jacayl ay u qabeen xusbiga Wadani. Saas awgeed waxay isugu soo biyashubmaysaa, isugu soo xooraysaa, ama UCID baan idhaahno, ama UCID baan idhaahno. Marka waxa weeyaan doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho xisbiga. Doorashadani waxay noqotay doorashada maanta dhacday. Raalli ahaada, fariin muhiim ay soo dhacdaan eegaya si toosan barnaamijkeedii la socda. Waa aniga Cabdillahi Maxamed Cali. Haddaad hadda igu soo biirteenna, waxa weeyaan barnaamij aan toos uga hadlayo doorashada Somaliland iyo natiijadeeda. Marka waxaan taasaan ka hadli doonaa. Marka waatay marka barnaamijkan aan ku qadadhigaya dhinaca doorashadu taas weeyaan. Marka xusbiyadii muhiim maaha xusbiyadu marka si loo eego. Xusbiyadu waxay ahaayeen, sidaan hore usoo sheegay barnaamij aan kusoo qaaday qoraal aan soo dhigo halkan, barnaamijkan Dareen Muwaadin aan qoro, marka ra'yigayga ku salaysan Dareen Muwaadin oo ah dareenka anigu aan shakhsiyan qabo, tiyan cid kale ila qabin, gurigayga dhexdiisa xataa cid lama qabto, iska daa meel kale. Marka barnaamijkaas ayaa waxa aan ku eeg waxaa ku sheegay in xisbiyadu yihiin sallaanoo kale. Waa saddex sallaan. Saddexdaas sallaan haddii aad maanta meel dheer doonayso inaad korto ama aad hiigsato ood u baahato wax ku taageera, waa khasab inaad hadba wixii aad ku gaadhayso ee adiga kuu suurtagelay, kuu wanaagsan inaad ku gaadho. Haddaba xisbiyadu maanta waxay u ahaayeen dad fara badan oo xildhibaanaa. Xisbi kasta calaamad kasta ha sitaan, magaca doonta eeg, waxaad garan kartaa haddaad saa u eegto in doorashadan ay ahayd doorad xirfad ahaan loo codaynayay ee aan xisbi ahaanna loo codaynaynin. Waxaase loo codaynayay deegaan ahaan iyo tartan hoosu degay oo noqday ardaayo, deegaamo, degmooyin, gobollo gudahood dhexdooda lagu tartamayo. Waxaa laga soo degay sallaankii kale, xabaddii keliya ee markii hore loo socday ee doorashadii madaxtooyada oo kale, oo saddex madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku-xigaal ay u tartamayeen. Taasuna taa weeyaan.